La gudmaayo.
Kaadi, waagu Farmaajo la diriraya mas-uul ahay.
Mas-uul buu ahaa, laakiin qori ma sida waagaasna.
Haddaba hubkiisa waa.
Waagaasna hadduu hubka sito, hadda Jacfar waa xildhibaan. Dad wuxuu rabaa uu horkaco, soo maa? Dad uu horkaco rabaa.
Waa run.
Mursado 50 jeer buu hadla, wuxuu dhaha ama aan dada horkici kara noqda oo wax iska difaacay.
Sax, sax.
Anigu markaad fiican tihiin, xildhibaan fiican waxaan noqon karaa udhaha markaan dad fiican matalo.
Aad iyo aad.
Xildhibaan fiican waxaan noqon karaa markaan dad fiican iska haddii in la geeyo meesha la yidhaha madaxtooyada ayuu go'aankiisu ahaa.
Adna sacab Haye.
Ujeedadana waxay ahayd edbinay ahayd ujeedada.
Sug. Dadka shacabka ah ee gobolka Banaadir degan ee miyaysan isku xuquuq iyo isku mid ahayn?
Ma ahan, inaa lilaahi, wax shaqaaho isku leeyihiin lama arko.
Maxaad ku cadaynaysaa dadku?
Waxaan ku cadaynaya waan kuu sheegaya. Oday ma arkaysa haddii la kuda meesha la yidhaahdo hadda ka hor Siinaay wiilal ku ridridaya.
Siinaay.
Madaxweynuhu waa ka Odagaas madaxweynuhu waa ka hadlay, masaajidku uga hadlay, cid walba waa ka hadlay, raaligelin baa laga baxshay, meel kasta taa la geeyey.
Way lama ridridin, waa la dhangadeeyey laftiisa.
Dadkii lagu xasuuqay meesha la yidhahdo Tarabuunka yaa ka hadlay? Yaa se isweydiiyey?
Ma maqal.
Ayagoon dhimanin oo aan haddii la gudmaayo wax yar la taraan hore hore loo ridriday oo ula yaryar ku dhacaan ayaa waxaad ogeed la samaynaya. Kuwii Tarabuunka lagu lahaa cidna kama hadlin. Weligay ma arkin dowlad askari dowladeed oo qof shacaba ku dilay. Inta Xasan Sheekh Maxamed jooga Kaaraan qof shacaba asagoo ku dilaya ma arkin.
Waa laga.
Asagoo degmada Wadajir iyo aaggeeda ku dilaya ma arkin. Maxaa keenaya in maalin walba Dayniile iyo dadka Hodan lagu xasuuqayo? Maxaa keenaya? Inta Xasan Sheekh Maxamed joogay Kaaraan dadka cabanaya maad aragto la laynaya?
Maya, Ilaahay baa.
Ya.
Maya.
Kuwo Wadajir lagu dilaya miyaad aragtay?
Maya.
Arrinta runta baasha ha laga sheego. Xasan maanta Murusade iska edbay. Murusadana labaa laga rabaa.
Sug, sug. Madaxweynaha iyo duqa magaalada markaa isku darsato, dadka kalena isna waxba haysan, ma moodaa inay sida hadda wax u dhacayaan ay
Maya, anigu taas hadee dad meesha damiir leh hadday yimaadaan, dad aan Xasan waxaa ku duuban dagaalkii 4 biloodkii. Waa mas-uulka keliya oo yaqaanaan maqla haddii la kudma xabad kasteeta meesha kasoo dhacday, cidda riday iyo meelaha ku dhacday, intiiba hadda u wada masawiran yihiin.
4 biloodka marka ma Murusadaa geystay?
Maya.
Hay, muxuu
Macnaha waxaan ka hadlayaa qabyaalad iyo cuqdada ku jirta. Qofku hadduu cuqdadaysan yahayna cid walba cilmi buu qabaa, mogta. Qofku hadduu cuqdada ku jirto, qolo walba waxbuu qabaa.
Waa ku fahmay.
Wuxuuna madax ka dhigtay oo dal gobolka Banaadir u dhigta Muungaab aad taqaanidaasna.
Maxaan ku aqaan?
Waxaa lagu yaqaanaa Muungaab qabyaalad iyo qurun.
War ka fiirso.
Qabyaalad baa lagu yaqaanaa siisaba, in dadka caayaa lagu yaqaanaa, dal xureeyaana yiri inuu yidhahdo lagu yaqaanaa. Waa iga yaabshay nin wey, wallaahi billahi taala waa iga yaabshay kaas. Marka waxaan ku leeyahay Murursada labaa laga rabaa. Halkaasaan rabaa inaan hadalka horta mer inaan dhaho.
Horta dadka u tacsiyay marka hore.
Dadkii dhintay Ilaahay weynaa waaxida ha u naxariisto.
Waay, aamiin.
Qoladii xasuuqday oo sida gardarrada ugu soo bareertayna, anigu haddii Alla kudma wax kaleeta meli. Waa mahadsantihiina meli, waa idinka xumahayna meli. Hal qodobaan leeyahay: Murursada labaa mid laga rabaa iyo dadka degan, haddii dadka Xasan Sheekh Maxamed uu madaxda u yahay maana dadka cadowga uu yaqaano oo khaasatan Habargiir Mursadaa.
Sug, intaa talada u gelin ma iloobi doonee. Dadkaas dadka kusoo duula waxaan rabaa inaad hal mar bidhaamido haddaad xog ka hayso.
Dadka kusoo duula waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kale ma.
Yaa hogaaminaya weerarka?
Waa Xasan baa hogaaminaya weerarka. Kor iyo hoosba Xasan baa hogaaminaya. Dadka marka Xasan Sheekh Maxamuud, dadka magaalada Muqdisho jooga, qaybna madax buu qaybna cadow buu u yaqaanaa. Cadow wuxuu u yaqaanaa Habargidir iyo Murusade. Madaxna wuxuu u yahay deela kudma Abgaal iyo Soomaalida kale tee Muqdisho degan. Weliba Soomaalida kaleta ku dari maayo anigu, waa qalad inaan kusii dara. Abgaal buu madax u yahay.
Muduloodne?
Muddo Abgaal buu madax u yahay. Tarsan waxaad ogeed baa lagu dhigay, waa nin mudulooda. Abgaalna haddii lagu Muuse Suudina meeshaad aragtu degan yahay. Yaa day Abgaal buu madax u yahay marka.
Xaaji Muuse.
Anigu war aan siisaba daliil lahayn ma sheego. War cad oo qof kasta ku qanci karo ayaan rabnaa inaan soo bandhigno.
Waa run.
Dadka marka haddii la kuudmaya Murusade maanta joogta, waxaan leeyahay laba mid sameey. Madaxweynuhu madax Jacfar wa joogaa Yuusuf.
Awa Jacfar?
Jacfar 10 jeer uu la hadla Murusade. Dad anigu wuxuu dhaha qori ma qaadan karo. Uu mas-uul ahna inta qori qaato sidii waagi aan qoriga idiin sidi jiray haddii matala.
Miyuu ula jeedaa?
Haa. Dad wax iska dhicinayo damiir laho, haddii 1000 laga dilo aan haddii lakuma isdhiibayno inaad ahaataan iyo inaad noqotaan dad aan waxba iska dhicinayn oo la hogaansado oo la rarto oo xataa sidii Xaadale u dhahayay calooleyda qaadanaysaan, dad calooleyda qaata Haa, ama dad calooleyda iyo majaha qaataad noqonaysa.
Aad iyo aad. Iyo majaha. Horta hadalkaa Xaadula raaligelin ma laga bixiyey? Gafka ahayuu qabiil dhan yiri majaha iyo madax
Yaa ka bixinay? Waa la horroorayay.
Ma joog.
Hadalka waa Reerkaasi waa horroorayay, anaa markhaati ka ah.
Reerkaas waa reer
Abgaal madaxweyne Xasan Maxamuud baa u sarreeyay.
Hor ordayay ma
Ha, waa hor ordayay. Hadalkaas hadal ay ka daba tegayaan iyo hadal lala siisaba waxaa la iska yiri maahane, waa hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha dhaqanka Abgaal ay usoo dhiibeen way Xaadal.
U soo dhiibay. In Allah in Allah.
Hadalkaas ma ahan hadal haddii la ku ma raaligelin laga baxshana ma ahan.
Hadda marka u kaadi, Xamar waxaan ogeyn inaan Soomaalinima ka jirin, show haylahawiyanimana kama jirto.
Goormay ka jirtaa haweenimo? Haweenimo hadday ka jirta annagu ma hadli lahay?
Annaga nagu dhaqanee.
Maya, Hadday haweenimo ka jirto Soomaali qayb dhanoo ka mida ama haddii la kudma cadaalad darrada kaba nabad qabi lahayd, soo ma?
Waa run.
Xamar xitaa waxaan ka jira waa islanimo, runta markaan kaala hadlo. Xamar waxa ka jira waa basasha haddii la kala fiiqfiiqa maxaa noqota, maxay noqotaa? Waa ay dhammaataa aakhirkeeda.
Meel fogay xabaddu ka sii dhacay.
Meel fogay xabaddu ka sii dhacaysaa marka. Hal qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Jacfar ninka la yidhahda wuxuu rabaa dad u horkaco. Murursada dad Jacfar horka, dadka uu horkici karana waa hal nuuc sidoodaba. Dad waxa weeye diyaarsan oo aan niyad jabayn.
War horta Kuma banaana inaad Mursado la talido. Kan Mursada maxay kab kaa tushaan? Aaw dadkaaga yaa barna lacagtii laga aruursaday jeebka.
Anigu hadda Anigu hadda
qaarna la laayay. Hala talin Mursadee. Wixii dhacay aan ka sheekayn.
Maalin walbaan la talshaa labada dhinac maalin walba. Hadda aniga kule dadka Xasan cadowga u yaqaano waa Habargediir Mursada.
Isku khaanad baan ku jirnaa marka.
Isku qaanad baan ku jirnaa.
Okay, marka.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Mursadu edeb yeesha. Haddayna edeb yeelinayna wax iska dhacsho. Edebta waxaan ka wadaa sida uu Xasan edebtu yahay, edeb inaad leedihin hadda markhaati anaa ka dad xaqu dirira inaad tihiin oo xaqoodii, dhulkoodii iyo guryahoodii lagu soo weerara anaa markhaati ka. Xasan u hogaansamo sida uu rabo, barakaca oo haydin boobe shibdhaha ha hadlinina, haddii lagu haydin dilay aamusa, asagoo idin cunayo qaniyo idin ku haya faraxsanaada. Haddii aysan ahayn wax iska dhacsho. Xasan wuxuu rabaa edebta uu yaqaano inaad qaadataan oo sida asagu uu rabo aad u noqotaan, ama inuu idin barakacsho, idin boobo, idin cuno, gabdhihiina Sacuudiga ka iibsado, haddii lakuma wiilashiina tahriibiyo u barakacsho, hooyooyinkuna ay bannaanka jiiftaan oo jidadka ku umulaan. Intaasuu rabaa Xasan.
Aad iyo aad.
Haddaynan intaas aadna yeeli karinin, wax iska dhacsha oo maalin walba madaxdiina ha ciilinina dadka idin matalaya.
Sug. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay cadowga ugu badan ama markuu fakeray oo tashaday wuxuu ogaaday baa la yidhi Soomaalida kale markuu isagu Hawiye ku hor fadhiyo ama Hawiye uu wato isagu madax u yahay ama reeraha kale Hawiye dabka inta ka damiyo reerkiisa kaliyahu inuu un Hawiye ka tartamaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si ay taasi u dhacdo wuxuu go'aansadaa leeyahay inuu dhaqaalaha kala diriro Hawiyaha kale, kala diriro deegaanka, kala diriro, maxaan ku idhahdaa, qabka Maskaxiyan uu
Aad iyo aad. Waaba iska edbinayaaba.
Maxay keeneen marka? Taas faa'iida ku jirta maxay tahay?
Xasan asaga aragtiisa waay faa'iido meesha ma sidiisuba Xasan shaqada uu ka shaqaynayo wax faa'iido la wax ku jirta ma.
Maydaan faa'iidahayn haddaad reeraha kale Hawiye ka reebto wax tartana
Ma aha faa'iido ma la kala reebi karaa?
Waa laga reebi.
Reeraha Hawiye Xasan reerka uu ka dhashay ayaga u tabar yar. Reeraha Hawiye reerka Xasan ka dhashay ayaga u tabar yar.
War taariikhda ka been.
Ayagaa u tabar yar, taariikhda waa sax. Ayagaa u tabar yar. Ma Soomaali marka la yidhaahdana ayagaa haddii Alla kudma ugu tabar yar.
Haddii fooda la isgeliyo.
Ha, haddii fooda la isgeliyo meeshaan, haddii Alla kudma kurbin qaacaysa iyo hore waxaa u nidhi haddii Alla kudma murxabun murxabun dal difaaci maayaan iyo kurbin qaacaysa. Soomaali waa istaqaana. Anigu marka qabiilka si guud inaan ugu xadgudbo ma rabo. Waa niman sharaf leh, waa dad haddii Alla
Iikaad halkaa su-aala iga soo booday. War Kaaraan dhul dowladeed kuma yaal miya iyo waqooyiga bariga Muqdisho?
Allahu akbar. Sawriga ku dhahaya Muuse Suudiga ku dhex dhibi dhisanaya oo waxaa dee lagu tartan baa laga saarayaa gurigu uu dego muduloodkaad ii sheegaysay. War dadkan dad tashaday wey. Xasan iyo reerkiisu waxay ku tashadeen meel walba oo haddii la gudmaa dadka Soomaaliyada Muqdisho degan. Muqdisho horta inay goof abgaaltaa marka koowaad. Dadka degan hadday dhul dowladeed degan, hadday meel kale degan yihiin, mid hadda lacag laga qaato oo dib looga gato iyo mid laga saara in laga dhigo.
Warniga wanaagsana marka dowlad Wanaagsana marka iyadoo lagu necab yahay dana dowlad lagu helo.
Ayay ku tashay. Aad iyo aad.
Dadku wax waa fahmi lahaayeen mana lagu soo xadgudbeene. Dowladnimay u malayaan meeshan ka jirta.
Dowlad dadaa inta sidaas weli u maleeyo, dadaa sidaas weli u maleeyo, laakiin dadku badankooda hadda waa baraarugeen.
Wax ay baraarugaan War kuwa xunaa kuwa Weligaaba ogow marka in subax in lagu dilo la rabo mid adiga kaa dhashaa kuu soo hor.
Laba qofood Laba qofood. Aad iyo aad. Marka horta sideeda laba qofood aan baraaruguna, Soomaalida inteedii kale, reer Muqdisho intoodii kale waa baraaruguna, laba qofood aan baraaruguna. Labada qofoodna weligood baraarugu ma hayaan. Waa qof qabyaalad iyo qabiil Xasan kula socda iyo qof quud kula socda. Labadana warkood wax kasoo qaad ma laha. Haddaad itustaan qof labadaas midna aan kula socon oo hadlaya oo dhahayo qof aan mushaar ka qaadanin Xasan iyo qof aan haddii Alla ku idmaya qabyaalad kula socon.
Horta mushaarkiisu waa mushaaradii hore waxaa isiri waa ka fadli badan yahay.
Maya, waa ka gumaysi badan.
Siday u jadbay.
Qofka waxa WhatsAppkaa laga fiiriya qofka maanta imise bishaan imise qofood ba soo caya mushaarka lagu siiya ayaa dadka lagu siiya. WhatsAppkaa laga fiirishaa inta qofood uu soo cayay.
Xaadirinta shaqaalaha.
Ha, xaadirinta shaqaaluhu waa intaas.
Waa cayda.
Xamsaa la yiri dadka haddaadan caayin maxaa meesha u joogtaa? Markaasuu marxuumkii dhintay Maxamed Siyaad Barre ka bilaabay. Bal inta ka hooseysa iska badaay Xamse ya.
Waa weyl bireed waa.
Ayaa la yiri haddana dadka haddaadan caayin maxaa meesha u joogta? Marka horta haddii la tuso labadaas qof aan hayno hadlaya oo Xasan ku taageersan barakicinta iyo boob.
Ukaada marka Dadka fiqi ma ka mushaar badan yahay haddii cay wax laysku siinayo?
Maya, maya, maya. Mushaarkiisu ilaa wuxuu ogyahay wax kale inuusan gelin, shaqo kaleeto uu mushaar kusii qaato.
Wasiirka sidaas.
Wax kale inuusan gelin buu ogyahay oon cayda ahayn.
Horta
Qofku marka uu shaqo kala hayo.
Waxaa laga yaabaa hadda wasiirka maaliyadda oo kaleeto, Xasan shaqo fiican buu u hayaa, lacaguu dunida uga soo aruurshaa, hawl buu u hayaa. Inuu dad caayo asagu yaa inta badan inuu dad Xasan u soo caayo iskuma mashquulsha, sababta taa shaqo kaleeto muhiim buu hayaa, soo maha?
Ninkii lacag siiyaa cayda waa ka daya.
Haa, ninkii shaqo kaleeto u hayo asaga anfacaysa cay ku xaadirin maayo. Laakiin dad badan oo Fiqi ka mid yahay waxaa jira wax kale aanba gelinba asalkooda.
Dalka sidaan ognahay horta dowladdu waa un Muqdisho sida saxda ah.
Waa sax.
Soo waa been?
Waa Muqdisho.
Muqdisho afar xilaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waa fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeya,
Aad iyo aad.
gobolka oo Mungaab ugu sarreeya oo meeshii ka dhan la maamulayay ah, iyo xukunka ama maxkamadda.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Labadii maxkamadood, tii militariga iyo tii kale Oo gobolka Banaadir oo madaniga ahayd, iyo gobolkii soo qaban lahaa dadkii iyo madaxweynihii amri lahaa, inay isku reer yihiin, dhibaatada jirta inay qayb ka tahay ma moodaa?
Ha, gobolka Banaadir. Aad iyo Anugu ma arko. Anigu ma arko.
Sababta ugu arki weysa?
Reerkaas anigu reerkayaan wax la siini mali. Waxaan leeyahay dadkan
Ukaadi, sug. Ma waxaad leedahay marka waxa ugu muhiimsan iyaga hala siiyo? Xaq ma uleeyihiin si intaas?
Xaq waa u leeyahay in reerka Soomaalida dhanba Soomaaliyay kamid yihiin nimankaan.
Dadka kale maxaa usoo haray?
Anigu reer la yidhahdo Abgaal xilaalka ha laga aruursho meli. Waxaan leeyahay dad Soomaalina wax dad Soomaalina wax u gala.
Waxaa lagu haysto War waxaa lagu haysto Dubbaba ka hadlayay oo Puntland ka hadlayso oo cod kastoo tabasho qabta ka hadlayso, waa reerkiisa uu sad buriyey.
Aragtida Dube iyo aragtida Puntland midna ma qaba anigu.
Ma waxaad qabtaa inay xaq u leeyihin meesha?
Waxaan qabaa Xasana wuxuu qabyaalado reerka usad buriya. Anigu ma beenin.
Sug.
Ma beenin anigu.
Kaadi. Taliyaha xoogga, maxkamadda kale, gobolka Banaadir, madaxweynihii dalka, waa afarta Muqdisho ugu noole.
Afarta way haysan jireen.
Afartuba kowda luuli ya.
Afarta way haysan jireen. Waxaa laakiin jirta, waxaa jirta
Been baa sheegtay, ma haysan jirin.
Waxaan in wax lagu yeesho.
Xilligii Farmaajo hadda u dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ay haysteen. Ma haysan.
Siday u haysteen?
Ma haysteen, anaa kaa oganayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay xukuntay ayaa laga qaaday ninkii maxkamadda jooga.
Yaa loo dhiibay?
Ninkaana loo dhiibay.
Ka fiirso.
Asagaa loo dhiibay, dhegaysaniyo. Qalad maxkamadaas ay gashay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u xukuntay ayaa looga qaaday horta.
Aweys.
Arrintaan Arrin kana loo dhiibay.
Isaga looma dhiibin. Anaa hubo inaan loo dhiibin, ka soconay.
Arrintaanu marka Abgaalaa loo dhiibay.
Xasana hadda u dhiibay. Ma loo dhiibin.
Dhegaysaniyo, taliyaha militarigana weligood ayaa ka hayay. Intii Farmaajo laba jeer baa qolo kaleeta qabatay. Waxaa qabtay dee Gorod iyo ninka la yidhaahdo yar kaleeto marna.
Gorgorod iyo cirfiid iyo indhaqarshaa qabtay.
Aad iyo aad, waa sax.
Wada waa bela yar buu Ninkaan waxba bedeli maayo.
Waa run.
Haddana igaar kaloo soo wadaa laleeyahay.
Ha soo wado. Anigu dhibka uma arka igaarka. Dhibka waxaan u arkaa dadkan shaqada loo dhiibay oo qurunka iyo qabyaaladda iyo waxa aan Soomaali u banaanay ka shaqeynaya. Waxaan u arkaa qurunka dadkan shaqeynaya. Dhibka waxaan u arkaa dadkan shaqeynaya anigu oo ka shaqeynaya sideedaba inay dadka Soomaaliyeed caayaan, inay dadka haddii la kala fogeeyaan, inay wax boobaan oo cunno u raadsiyaan kaliya. Xasan sidiisabana dadka u wataan kuu sheegaya.
Anuu mid baan qabaa. Igaartu magaca Hawiyey ku howlgelayaan.
Waa gartay.
Dadkuna nama kala yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa marka ciddii waxaasu la xun yihiin inay iska riixdo. Xitaa waxaan qabaa Hawiyaha kale xilalka ay hayaan inay uga tagaan.
Mafiqiyaa ka tegay.
In laga tago.
Mafiq baa ka tegay.
Kaa yeeli maayaan. Kaa balaayo uga dhacday weeye.
Waxaa kaloo kaaga daran, aawa hadduusan yeelan xitaa inuu hadduu ku asturan yahay, aawa haddii uu maanta hadda dadka Dayniile weeraray, maclimaad baa loo dhiibay oo la yidhi orda weerar Dayniile.
War halkaa ka hubay.
Asagaa loo dhiibay oo la yidhi ord soo weerar. Ogaada Soomaaliyeed, Macalin Mahdi waxa weeyaan waa Fagnar Xasan Sheekh Maxamuud wey. Caloosha u shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Waa la gar.
Askari Soomaaliyeedna ma ahan, askari nin qabiil matalana ma ahan.
Waay.
Asagu haddii Alla ku Waa naga tufaya.
Waa naga tufaya.
Qofkii uu soo weeraraa iska dhacsho. Soo qabiilna ma ahan, haddii Alla ku idmaayo, askari Soomaaliyeedna ma ahane, waa caloosha u shaqaysta. Sababtay taa maalin walba reer Islaamaad soo baabi'i baa laleeyahay.
Meelay ku bannaan tahay isaaka Mursado lagu laayo.
Inna lilaahi wa inna
Midda kale, baahida dowladdu warlalis u qabto anagu waxaan naqaano oo guryaheeda $25 iyo $50 lagu kariyo.
Lacag Xasan Sheekh Maxamuud miyaadan aqoon? Ma Xasanaa dherge horta. Macalin Mahdina qofkii uu Xasan Sheekh Maxamuud noolaasho soo siiya muxuu leeyahay mataqaana? Qofkiiba wacayaa Macalin Mahdi. Markaas wuxuu leeyahay mataqaana, qofkiiba inta wuxuu leeyahay meeqa boos baa ii haysaa, anaa dadka barakicinayo, dadka leynaya. Saakay laakiin Daynila barakicinba looma tegin. Waxaa loo tagay in dad la laayo.
Si fiican.
Xasan inuu Murursado soo edbo iyo inuu dadka la degan Murursado iyo dadka degmada Daynila inuu soo edbo ayuu Xasan ciidanka u diray. Ma aysan wadanin cagaf, baabuur kale, wax kale ma aysan dhulba dooni maynba, dhiig bay doonayeen saaka dadkii Daynila tagay.
Waana la rogmadeen.
Haa, Xasan baa yiri madaxyo aad ka keenteen Daynile hala igu keeno madaxtooyada. Hurda waa iga soo dhici diiday. Sababtay tahay meel kastoo tagaba waxaa iga hor imaanaysa Mursada kaa adkaada.
Murusade isa kaa dhacshay iga hor imaanaysa. Adoo Habargidir soo jiiray oo haddii la reer Muqdisho oo dhan iska edbay ayaa lagu leeyahay Murusade ku hortaagan maalin walba, maxay tahay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Murusadow, edabta qaata, haddaydnan qaadanayna wax iska dhacsha. Oo dadka hadde waxaa la yidhi ragna qayb haddii laga dilo cadow dubaaqeeyo, mar haddaan dabaadiga haraaduudka dhiganaynin gumaysigu ma daa'imi kara, waa iska didiya. Dadka haddii qayb la laayo, inta soo harta haddaysan isdhiibaynin, intii la doono hala laayo. Muhiimaddu waxay tahay inta soo harta inaysan isdhiibin.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxay tahay berri subax inta haddii alla kudma warlaliska wiilal qoryasita jooga oo hooyooyinkoo difaacanaya, xaqka mas-uuliyad kaaga weyn inaad hooyadaa difaactaa ma jirto.
Saas yaanaan dhehine.
Waa intaan leeyahay wiilal qoryo sita oo iska difaacaya Fagnarta Xasan Sheekh Maxamuud soo dirtay iyo caloosha ushaqaystayaasha Xasan Sheekh Maxamuud soo diranayo, waa in berri subax degmada Dayniile iyo meeshii warlaliska waa inay ka soo baxaan.
Waa la galay.
Waa inay dadka la iska dhacshaa sideedaba. Meeshan dowladu ma joogto. Calooshood ushaqaystana waa laguu soo dirayaa, hogaamiye kooxeed soo daahayo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa waa uu kuu soo diraya dadka soo. Marka anigu waxaan leeyahay nin walba waxaaga qori kala bax maanta dadka reer Muqdisho waa iska dhacsha.
Nin baa moogta wuxuu yidhi, nin saaxiibkayoon ku aqaanay ou dhahay masaajidka inuu aad ugu badan yahay.
Aad iyo aad.
Oo Ramadaankii wuxuu yidhi 30kii habeen yaan wuxuu yidhi tahajudka iyo taraawiixda masaajidka laba boosoo isku xigtaan lahayn.
Waa garta.
Xasan Sheekh baa xil u magacaabay buu.
Si fiican.
Waxaan arkay oo ninkii wax ku filan la arag oo saas u cunaya ummadii dhacay.
Aad iyo aad.
Waa is aragnay yuri, maalin waa is aragnay yuri, meel waddanka ka baxsanaa isku aragnay. War hebel soo alla kuu galaa eriyo, meel kasta waa laga cabanayaa.
Si fiican.
Nin diin lahan kugu ogaay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yiri, niyo meesha wax jira ma aqaanaa isla yaaban. Qofka tagaa meesha waa iimaan beela.
Waa garta.
Macnaa asxaab iimaan la'aan u tagay.
Iimaan ma jira meesha.
Qola iimaan la yaan dhex galay buu.
Hadda odaygu u weyne geela waxaa la yidhi duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa la moodaa?
Allow, allow.
Anigu marka ka xishoon maayo, dadna isku diri maayo. Markaan leeyahay reer Dayniile iyo reer Muqdisho hubkiina diyaarsada.
War maxaa isku dirida?
U diyaarsada hubkiina inaad iska dhicisaan maafiyada dhulkiina iyo dadkiina boobaysa. Xitaa hadday dhul dowladeed degan tahay, waxaana dowlad maaha, dhul in lagu wareejiyana xaq uma laha.
Dhulka dowladda Sheekh Shariif baaba sheegay. Aslan ba wuxuu dhul dowlad ma gedi karo.
Ha, in dhul lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maafiyadu wata, waxay u ordayaan ciidanka boolisku, waxay u ordayaan madaxdooda dhulkaanay rabaan wax ka boobaan. Dhulalkay gadeen baa naqaanaa, waa la yaqaanaa Dhulkii ay gadeen ayaa la yaqaanaa, maclimahadii iyo Asad Diyaano iyo haddii alla ku waxa ay ka shaqeeyaan aqlina ma ahan sideeda, waa kaa xoog badnaha dhulka aad joogtadan kaa kacsanaya.
Asad Diyaano waa lacagaystaan. Anaana qaadanay.
Ha, anaana qaadanay, aqli ma. Dhulku waa dhul dowlad, dowlad baa ku shaqaynaysa, dadku waa wax lala hor imaan karo.
Waa run.
Laakiin maclimahadii baa gadanaya.
Laakiin Xasan Sheekh uu dhul markii ugu horreysay arrimihiisa la gelayay miidiyuhu ka yiri meel aan dowladda u baahnayn anagu ma rabno.
Allahu akbar. Maclimaadi inuu gato haddii la gudmaayo warshad taraqay sigaarka ma dowladda u baahan inuu Odowaa war waxaan
War nin meel yar gatay iska daaya.
Maya, meel kasteeta in la gato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meel walba qof yidhahda iisoo iibi.
500 oo boos.
Dullaale inuu u dirsado ma aqliya? Booliskii dhammaa inuu ka shaqeeyo maanta nin noolashta la soo siiyo uu raadso.
Okaadi, boolisku amniga sugi jireen, cadowga ay la dagaalami jireen, ama hadda shaqadooda dhul bay noqotay.
Macay waa lala dirir hadir. Xasan aba hadloo yidhi Al-Shabaab waxaa nooga daran waxa dalka jira, waxaa dalka nooga jiran anuu culays ka daran inay nimankaas jiraan Soomaali ma aaminsan. Qof kasteeto oo yidhaahdo culays ka daran baa aaminsan, waxaan aaminsanahay inuu Soomaali dib u dhigayo, inuu Soomaali amnigeeda uusan rabinin, horumarkeeda uusan rabinin, dowladnimadeena uusan rabinin.
Kursi waa abaaray adiga hadda saas oo hadla, haddaa maanta madax sidaas ay isu bedelaysa.
Isku bedeli maayo.
Xasan Sheekh shalay waa kaa war toosnaa markuu mucaaradka ahaa.
Ma isku xas ya.
Xasan markuu mucaaradka ahaa waa kaa war qumana.
Hadda maanaa munaafiqa.
Haye.
Xasan miyaa?
Asaga marka miyaad leedahay marka ah?
Xasan qof kasteeto oo warkiisu sidiisaba Sidiisaba ah Ha, qof kasta Xasan asagaa war isugu filan, hadda asagaa iska soo horjeeda maalin walba.
Isbedelo. Diintaaba sheegtay. Axmed Dheer wuxuu fadlan isdhegeyso.
Ummadda wuxuu leeyahay, yaa loo tegi diiday iyo warar noocaas waa loo sheegay. Arrintaasu ka seexan waay. Ilaa in waayaan waa laga sheegay mogta dad baan edbaya inuu yidhi.
In Allah.
Intaas wuxuu lahaa ciidanku kale xulanaya raggu u diri lahaa Murusade madaxyadooda, wuxuu dhahaa la igu keeno madaxtooyada, ma karsanaya, waa iga yaash. Sidaas ayuu ku u socda. Saaka ciidanka meesha tegay dooni mayn haddii alla ku idmaa dhul dooni mayn. Cagafyo ma aysan wadanin. Madaxyo Murusade bisaa loo diray. Qabiil ma dadka reer Dayniile Murusade gooniyaan dhihin, asaga Murusade u socday. Laakiin dadkii meesha deegaanka Wixii la degan waa la halaagsamayaan, laakiin in Dayniile madaxyo laga keenay la geeyo War.
Wixii la degan waa la halaagsamay. Warlaliska.